Qofka Rayaan Bajaaj sida xun u dilay ee garabka midida ka geliyey waa exkeedii hore ee King Cabaas. Qof
Bal ka waran haddii exkaagii hore ama ninkaagii hore ee aad ubadka u dhashay ee aad kala tagteen uu ku shirqoolo? Waa arrin baraha bulshada haystay oo ku dhacay gabadha Rayaan Bajaaj la idhaahdo, iyadoo weliba aan iyadoo soo hadal, laakiin dad badan ay sheegayeen in ay lahaayeen gabadhan waxa shirqoolka ka dambeeyey Cabaas oo ahaa ninkii hore ee ay kala tegeen ee u haystay saddexda carruura. Bal ila daawo muuqaalkan.
Qofka Rayaan Bajaaj sida xun u dilay ee garabka midida ka geliyey waa exkeedii hore ee King Cabaas. Qofka soo qarxiyeyna waa asaga, qofka dilka ka dambeeyeyna waa asaga. Ninkaane saaka ayaa muuqaalka laga keenay asaga oo gurigiisa khamri ku cabaaya. Waa kanaa, fiiri. Haye haye, caddeyn kale maa idiin dhiman? Ninkan waa ka dhacsan yahay, wax la qarqariyo qurunaa ku jiro Allahay. Qofkii dumar dhibaateeya asagana dhibaato ayaa u dambeynaysa. Ninkan muuqaalkan keliya ma oo khamriga cabaaya. Ninkan dhibaatada oo gabadha u geystay asagana looguma dambeyn, waa ay qabsatay. Muuqaalo badan ayaa kasoo qarxisay extiisii hore. Muuqaalada dhan waxay yaalaan linkayga Instagramkayga, follow isoo dheh, linkaygana meesha ka raac. Gabadhan sideeda banaanba waa cabsanaysaa, wax inay si toos u sheegtana ma rabto. Live ay soo gashay, dadka waxay tustay meesha midida laga geliyey, meelaha qaarna idiinma tusi kara dhahday. Afkeedana waxay ka sheegtay dadka dilan inay ahaayeen wiil Soomaali ah iyo gabar Soomaali ah.
Wiilka i garaacayo oo midida i geliya Soomaaliya u ahay, gabadha shirqoolka ii geysata Soomaaliya ahayd, laakiin ani ahaan arxandaradooda Soomaali ma umaleeyo walaahi.
Rayaan abaay waxaa ku leeyahay dhibaatada kaligaa maaha, asaga waa haysataa, iska dulqaado. Waxa uu kugu sameyna waa ka xumahay, iska samir.
Waad la soo daawatay wiilkaas. Wiilkaas waxa uu soo gudbiyey muuqaal isagoo sheegaya cidda ka dambeysay falkan iyo jirka dilka iyo sida naxdinta leh ee weliba Rayaan Bajaaj loo dilayay. Arrinkaas oo aniga aada iga naxiyey. Dad kalena waxay ku tilmaamayaan inay gabadhi ka dambeysay arrinkan. Ma gabadh baa ka dambaysa? Ma wiilkaa ka dambeeya? Ilaa iminkadaa wax nooma kala cadda, laakiin xaqiiqooyinka ugu faraha badan leh ee dadku badankoodu sheegayaan waxay u badan tahay waa gabadh, sababtoo ah Rayaan Bajaaj wiil saa uma shirqooli karo, ninay kala tegeenna saa uma shirqooli karo. Waayo, qofka bini-aadanka markuu ubad kuu dhalo ee si qurux badan aad u kala tagtaan, xataa haddii ay wax jiraan ama wax iman lahaayeen, Rayaan Bajaaj inta aanay isagu waxba ku samayn ka hor bay iman lahaayeen baraha bulshada. Muuqaalo laga soo qurxiyey baa la sheegaya. Gabadh gebigeediiba la jirdilo, si kasta jirkeedii loo galay, in muuqaala laga tirsado, lasoo diro oo baraha bulshada lasoo geliya, ma agtooda maxay ka tahy? Nafteediibaabay haligeenay, siday doonaan u galeen. Nafteedii dhannayd ayay inta la dhaceen mindisaa u gelgelayeen. Maxaa ka xun? Dad kaloo waxaa jira xataa iyaga arrinkan oo dhanba ku tilmaamaya prank, prank. Waxaan oo dhan ba wax ku tilmaamay prank. Bal ka waran haddii wixii kugu dhacay oo dhan aad mar keliya ta baraha bulshada intaad ku aragto, muuqaaladiina lasoo dhigo, hadhowna dadka yidhaahdaan waxanba prank bay ahayd, balsaad dareenkaagu soo noqon karaya? Waxaa jirta dad kala duwan oo ceebooyin kala duwan gabadhaas u adeegsanaya siday sharafteeda uga dili lahaayeen. Haddaba gabadhaas iyada ayaa laga filayaa inay soo hadasho oo ay ka soo hadasho arrinkan xaqiiqadiisa oo weliba ay dibadda keento. Wax kastaana wixii jiraaba cakaalo wayma. Soomaalida hore ugu maahmaahi jirtay, wax kastoo jiraaba bannaanka imanaya, wixii la qariyana qurin baa ku jira. Markaa horta wax kastoo jiraaba way imanayaan dibadda. Rayaan Bajaajna in sida cadownimada ka baxsan ee Soomaalinimada ka baxsan in loo jirdilo aad baan uga xumay. Horta qof Soomaaliya oo damiir ku jiro Rayaan Bajaaj sidaa ugu dilay. Soomaaliduna waa dadkooda ugu naxariista badan leh, sababtoo naxariistu waa diinta Islaamkeen haysano. Diinta Islaamkeen haysano ayaa naxariistana siisay. Markaa naxariistu maaha mid inagu iska kenkeenayno ee waa mid Ilaahay ina siiyey, waa mid Ilaahayna siiyey. Markaa naxariistan Rayaan Bajaaj laga raadinayo ee wiilal Soomaalida laga raadinayo, saa umay qaraacan wiilal Soomaaliya ee wiilal Kiiniyaanoo gaalaa. Ee gaalku waxba kama naxo. Gaalku mana oga in uu dembiga waxanba dembiba ma ogaba in la cadaabayo waxaan agtiisa isa kamaha keliya ta wuxuu sameynaya uu sameynaya. Markaa nin gaala iyo nin muslina Ilaahayba ma simin, Ilaahay agtiisana kama simna. Marka naxariistu waa dhalad. Wiilasha Soomaaliduna meel kastoo dunida dacladii ay ka joogaan, Rayaan Bajaaj xataa haddii qaban lahaayeen sanumay galeen. Waanad ogtay wiil Soomaaliya waxba saa uma galo, hadduu waxtaa wax dilayo muuqaala kama duubo. Markaa horta Rayaan Bajaaj nabar ka xaq daran baa ka dhacay ama ku dhacay. Dad kaloo kala duwan oo prank ku tilmaamayey iyo dad kala duwan oo xaqiiqooyin fara badan baraha bulshada keenayey ayaa jiray oo baraha bulshada 24kii saacadood dambeeyey haystay.
Oo ay ka mid ahayd gabadh kale oo iyaduna tiktokerada oo soo dhigtay oo sheegtay arrinkan inuu prank hadduu prank ma aaminayo, hadduu prank yahay prank dambe ma aaminayo. Gabadhii Rayaan Bajaaj ahayd ayaa loo kala soo hadashay oo ku tiri, oo weliba sawiraano soo dirdirtay iyo muuqaalo oo sheegaysa cadimo fara badan keentay. Gabadhiina si live ah ayay iyaduna haddaba usoo hadashay, iyadoo sheegtay arrinkii ay hore ka hadashay marka hore inuu ahaa been, Rayaan Bajaajna sida loo geystay inuu yahay dilkaasi dil xaqiiqaad. Bal ila daawo gabadhii, waa tani.
Waxaan soo dhigay video a ka hadlaayo, maxaa la dhihi jiray, Rayaan Bajaaj ay leeyihiin dadka, maxaa la dhihi jiray, prank waaye Rayaan, wax kastaa ka suurtooba, saan waaye, waxaasoo dhan been waaye. Wuxuu Ilaahay igu ogyahay, Rayaan way ila soo xiriirtay, waxay igu tiri, "Hanka ina adeer kaamirada furo." Kaamirada ii furta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu Ilaahay maalinta qayaame iga wareysanaya aan indhaheyga ku arkay in midi inta loogu dhuftay caloosha, midi loogu dhuftay, jirdil loo geystay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iscelin waaye, subxaan Allah. Markaasaa dadka waxay leeyihiin, maxaa la dhihi jiray, waxaan dhaha waaye dadku leeyihiin prank waa naagti dishay aan niman intay lasoo adeegsatay ee wax soo siisay ee waxay leedahay sheekadan prank haloo bedelo. Gabar dhan inta la dilay waxaa leeyahay prank haloo bedelo. Subxaanaka yaa Allah. Rayaan way ka magac weyn tahay waxaas, way ka sharaf badan tahay in, maxaa la dhihi jiray, waxyaalahaas camal ee prank ka dhigto oo ayadoo la dilaayo. Maskaxdiina idinka ma idiin siisanaysaa qof dhiig afka ka tufaayo oo sida ogaanta loo dilo? Wallaahi oo bila oo talaahi waa qaracmay markaa videogaas arkay. Marka Ilaahay wuxuu iigu ogyahay waa yaabanaa dadka prank, prank, prank hadlayo. Waxaan isdhahay, waxaasee prank ku noqon kartaa? Ma fahmaysiin? Hadaayaa video soo dhiga aa dhahay waxaan prank haday noqoto, prank dambe ma aaminahay. Gabadhi luuqayga lasoo hadashanka in adeer sidaa u dhaawacana fiiray tiri. Wallaahi oo bilow tale ilinta isku celin waa markaa arkay videoga iga soo wacday sida u dhaawacantahay, lasoo dhayay, ayada dhan rafaadka ka muuqda hadaa aragti waa yaabe. Markaase waxay ku leeyihiin prank ay sameynaysaa, isaanay sameynaysaa. Waxaana ii sheegtay gabadhii soo waxaas ku sameysay inay suuqa u gashanayso ee leedahay prank waa iyo magac xumo ee weli ku wado in lagu dilo oo haddana prank loo bedelo. Ilaaha horta aakhire Ilaahay wuxuu naarta u samaystay in lagu kala cadgoosto waa, ma fahmaysiin? Haddii, maxaa la dhihi jiray, Rayaan maalin maalmaha kamid ee ayadoo live soo gali doonto, ayada idiin tusin doonto dhaawaca, ayadaa soo fariisan doonto, war jiraba cakaaro imaada. Laakiin dadki inaa been loo sheego oo prank laga gado qalad waa. Walaashay Rayaan waxaan leeyahay Ilaahay ha ku caafiyo. Dadkan kuu gafaayo oo dhahaayo Rayaan wax kasta ka suurtoobane, maalinta qiyaamaha kala caalqaadanaysiin. Dadka ku dilay oo saas ku sameynay, Ilaahay iyo idinka Ilaaha idin dhexeeyo, ma fahmaysiin? Marka Ilaahay ha ku caafiyo. Wallaahi oo bilow tala sida midada loo geliy, yacni qof kusoo dayaya inaad mido gelisid wax la siisan karo ma ahan. Subxaanaka ya Allah, calool adkaa. Nairobi ani kuuma soo socday, wallaahi bilaahi talaah. Dadka waaba la cunaa, dadka soo taaganaa la cunaa, akhirsamaan waa meeshaan. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Marka beenta iyo barbagandadana ka joojiya dadka muslimiinta ah oo gabar maskiin oo dhaawacana been magaalada usii gelinaysa. Waxaas qof prank ku sameynaysa maa jirto. Gabadhaa soo adeegsatay iska ogaada. Hadda beena magaalada la wareejinayaa laleeyahay prank waa, prank waa. TikTok, Snapyada dadka u waaweyn la xiriiray ee dheh prank waaye, dheh prank waaye dheh. Haddaa dhahdid Rayaan ma nii dhaafe, way soo fariisanaya markay soo fiicnaato, ma fahantay? Live soo galee, way inay tusinaya. Maxaa ku hadlaysiin marka? War dambiga iska dhaafa, Ilaahani cadaabe.